Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mida beesha Jaamac Siyaad ee kamida beelweynta Dhulbaante oo hadda wada hadal iyo wada xaajood uu u bilaabmay ergada ka socota beelaha Somaliland ee salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka, kaasi oo hadda markaasi shar uga bilaabmay magaalada Oog ee ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale beelaha kale Dhulbaante oo iyaguna markaasi eedeymo xoogan u soo jeedinaya beelweynta iyo Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta oo beeshii Jaamac Siyaad u bixiyey Jaamac Sheekh Isxaaq, kuna dhawaaqay inay ka saareen xayndaabka beelweynta Dhulbahante. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka askari beesha Dhulbahante u dagaalamayay, gaar ahaana kooxaha SSC ka tirsana, ayaa afka furtay. Waxaanu hadda uu sheegayaa markaasi in dagaalka socda ay ku jiraan kooxaha Shabaabka iyo kooxo kaloo xagjira ayuu yidhi. Waxaanu markaasi uu sheegay dagaalka hadda socda iyo weliba khasaaraha soo gaaray beesha Dhulbaante iyo waxyaabo warar badan oo ayuu hadda daaha ka qaaday, isagoo garaadada moogtahay Dhulbaantana baaq adag u diraya. Bal askarigaasi u dagaalamaya SSC ayaynu eegi doonaa, isagana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee beesha Jaamac Siyaad oo kamida beelweynta Dhulbahante ayaa waxgaradkooda iyo markaas salaadiintooda, cuqaashooda iyo isimadoodu waxa ay yimaadeen magaalada Oog, halkaasi oo ay gogol nabadeed iyo wadaxaajood ay u dhigeen waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi erga nabadeed u yimid, doonayana markaasi in ay damiyaan dagaalka iyo colaada hadda ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba salaadiinta iyo cuqaasha beelweynta dhammaan degta Somaliland oo dhan oo shalay gogasha nabadeed fidiyey, baaqna u diray markaasi beelaha Dhulbaante, ayaa baaqaasi waxaa la sheegayaa inay kasoo jawaabeen oo markaa ay yimaadeen gogashii wadahadalka iyo wadaxaajoodka beel kamida beelaha Dhulbaante, beeshaasi oo ah beesha Jaamac Siyaad, halkaasi oo la sheegay waxgaradkooga iyo aqoon-yahankoogu in ay markaasi maanta ay yimaadeen gogasha iyo madasha wadahadalka. Dhinaca kale waxa iyagu gaashaanka ku dhuftay oo diidan weli garaadadii iyo magta isimadii beelaha kale iyaguna Dhulbaante, laakiin Jaamac Siyaad iyagu muhiimad weyn ayay ugu fadhiyaan wadahadalkani, waxaana moogtay ay yihiin beesha iska leh magaalada Laascaanood ee hadda dagaalku ka socdo, waana moogtay beelweynta dhammaan deegaanada Laascaanood ku hareereysa sidoo kale degta. Marka qolyahan kale dagaalka hurinaya iyagu waa waxay joogaan markaasi dhinacyada kale, moogtay Etoobiya ayay kasoo tallaabeen, qaar baa moogtay Buuhoodle dhulkaasi ka yimid, qaar baa Garoowe ka yimid, laakiin halkan holcaysee dagaalka laga hurinaya dadkii iska lahaa weeyaan moogtay beesha Jaamac Siyaad. Ciday guryuhu ka dumayaan ee la baabiinaya ee doonaya in dagaal la geliyaana waa iyaga. Haddana waxaa la sheegay inay dantooda garteen oo markaasi nabad ayaa naas la nuugale ayaa la yidhi, nabad wax dhaantaana ma jirto, waayo horumarka iyo shaqada iyo moogtay dee ganacsigu waxa uu ku shaqeeyaa nabad. Haddii aanay nabadi jirin nololi jiri mayso. Sidaa darteed hadda ayay moogtay beeshaasi waxgaradkooga caqliga ka shaqaysiiyeen, waxaana ay markaasi ku doodayaan in nabad la qaataa inay waajib tahay. Sidaa darteed aad ayay iyagu soo dhaweeyeen baa layidhi gogasha hadda la fidiyey. Haddaba dhinaca kale iyagu waxaa eedeymaha ay soo jeedinayaan kamida beelaha Dhulbaantee kale, dacaayada ayay durtaba u sameeyeen, iyaga oo beeshii Dhulbaante moogtay Jaamac Siyaad waxay u bixiyeen Jaamac Sheekh Isxaaq, waxaanay ku dhawaaqeen yidhahdeen sidaasi ayaan kaga saarnay Dhulbaante moogtay beeshaasi. Waxaa isweydiin leh, beesha haddee Dhulbaante moogtay miyaa loo dhashaa mise waa urur marna layska gelaya, marna layskaga soo baxayo, layska saari karo? Tan iyo markii ay bilaabantay colaada Laascaanood waxaa jirta beesha Dhulbahante oo markaasi hadda laba garab u kala jabay.
U kala jabtay garbo, moogtahay, ah kooxo doonaya dagaalku inuu sii socdo iyo kooxo kale oo iyaguna garab kale oo doonaya in nabad la qaato oo dagaalka la joojiyo. Waxaana jirta hadda kooxda nabadda doonaysa waxay u badan yihiin beesha Jaamac Siyaad, waxaana ay hadda cadaadis saarayaan markaasi kooxaha kale doonaya in dagaalka lasii wado ayaa beeshii Jaamac Siyaad faquuq ku samaysay. Haddaba waxaa jira rag iyo dumar iyo gabdho iyo wiilal iyo waayeel iyo waxgarad iyo ciidan iyo cududba, waxa ay beesha Jaamac Siyaad la sheegay badi inay usoo go-een dhinaca Somaliland. Waxaana kooxahaasi, moogtay, dee Somaliland u ololeynaya jirta dacaayado badan iyo brobagando lagu sameynayo, kaasi oo lagu aflagaadeynayo baraha bulshada. Haddaba maanta waxaa la sheegay caawa inay beelihii kale ee Dhulbahante ay go-aan qaateen ay markaa beesha Jaamac Siyaad kaga saarayaan beelweynta Dhulbahante bay yidhahdeen. Waxaana u bixiyeen Jaamac Sheekh Isxaaq, waxaana ku dhawaaqeen markaa in gebi ahaanba ay ka saareen xaydaabka beelweynta Dhulbahante. Haddaba waxaa isweydiin leh oo hadda la isweydiinaya, beesha Dhulbahante miyaa loo dhashaa mise waa urur ciddii la doonayo la saarayo, ciddii la doonayona lasoo gelinayo? Waa ururka dee furanba oo qolana baxa la oranayo, qolana soo gala. Dad badan baa taa isweydiinaya, mogta, mise waa dee beel loo dhasho oo dee dhiig iyo yacni dee dhalasho wadaaga? Sideebaa la oran karaa beesha waanu kaba saarnayba xayndaabkii, moogta, dee beelweyntii Dhulbahante? Jaamac Siyaad, moogta, ayay hadda markaa u bixiyeen Jaamac Sheekh Saxaaq, ay leeyihiin waanu ka saarnay markaa xayndaabkii gebi ahaanba beelweynta Dhulbahante. Waxaana jirta sida oo kale xodxodasho badan oo markaasi ay sameynayaan ayaa jirta, moogtahay, weliba badi ragga dibadaha jooga ee qurbaha jooga ee, moogtahay, beelweynta Dhulbahante kasoo jeeda ayaa soo wacaya, moogtahay, ragga ama dumarka dee raacay, moogtahay, dhinacan xukuumadda Somaliland oo ay leeyihiin kasoo yaaca, kasoo baxa ya, oo moogtahay usoo yaaca dhinacan kale, oo yani xodxodasha iyaguna wadaano faragelin weyn bay ku hayaan arrinkaas. Dhinaca kale haddaba waxaa jira askari u dhashay beesha Dhulbahante oo markaasi u dagaalamayay kooxaha SSC oo maanta isaguna afka furtay. Waxaanu sheegayaa qodobo waaweyn buu ka hadlay oo ay ka mid tahay markaa qodobka koowaad oo ah dagaalka hadda socda in aanay, moogtahay, dee ahayn Dhulbahante keliya askarteedii ee kooxaha Shabaabka ay ku jiraan. Qodobka labaad wuxuu la hadlayaa garaadadii oo uu leeyahay, yacni dagaalka aad ku baaqayseen dee ubadkiina maxaad u keeni weydeen iyo dadka ilmaadeeradiin? Waxaad doonaysaan un, moogtahay, inaad baabiisaan dee magaaladayadii. Wax qodobo waaweyn oo muhiima ayuu markaasi askarigani uu ka hadlaya, isagoo ugu baaqaya beelweynta Dhulbaante in colaada la joojiyo oo markaasi la fahmo in waxa meesha ka socdaa aanay faa'iido iyaga u lahayn ee burburin iyo baaba ay tahay. Bal waa kan haddaba ila dhegeyso wiilkaasi, mogta, ama askariga ka tirsan SSC oo hadda markaa runta sheegay, afkana furtay.
Shiido saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weyday? Oo kuwa ciidanka la soo kacaye de wax ka qabkaa farasku saaree hadda quruxda waayaha qaayaha umaad dhalan. Garaajaac Garaad Caliyow, Somalilandtanaad maanta leedahay halala dagaalamo, aabbaha baa saxiixiisa yaalla oo Dhulbaanto matelayay, maantana adaale halala dagaalamo. Horta ma aadaa beenawaasa mise aabbaha baa beenawaasahaa? Taasi waa mid. Horta ismada iyo gadheerta iyo qurba joogtii dabkan hurinaysana waxaan leeyahay, dhallinyaradanaad waalaysaan dad bay ka dhimanayaan, idinkeeda ka dhiman maayaan. Kuwiinu qurbaha iyo Yurub iyo Amerikay joogaan, kaan adeerka u tahay ma xitaa dhulka joogin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, de wataa lala soo kacay saake, dagaalka gala oo idinka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weyday? Oo kuwa ciidanka la soo kacaye de wax ka faa'ida, kay idinka waxba idinka dhiman maayaan, dhallinyaradiina qurbahay jirtaa. Adeerow, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, nimankan wayna waalayaan, ismaday meesha joogaan, warkay adeerka u yihiin xitaa ma joogo dhulka. Waxa dhimanaya waa dhallinyaradeenna, waa innaga. Maa faa'ida? Faa'idada nagu jirta maxay tahay markaa? Waaye hala dagaalamo, dagaalku qorshuu leeyahay. Dhulbaanta inuu heshiiyo baa ka horreysa dagaalkan ba. Horta Dhulbaanta inuu heshiiyaa ka horreysa wada hadlo. Annagaa runta idiin sheegaynay. Haddaba waxaan idin leeyahay, bal saaka ha dagaalamaan, waa kuwaas ha dagaalamaan, gadheertii garka dhaadheereed ee Shabaab tahayd iyo ha dagaalamaan, wixii lahaa la dagaalamo.